Israel kula jiraan Iiraan uu galay maalintiisii lixaad, saadaasha badan ee ku saabsan suuragalnimada xabad joojin ama deganaanshiyo ayaa inta badan diiradda saaray awoodda militari ee dhinacyada dagaalamaya si ay dagaalka usii wadaan, halkii ay xoogga saari lahaayeen wadooyinka diblomaasiyadeed. Brobagandada dagaalka waxaa ku khasbaya labada dhinac inay aada uga taxadiraan sida ay u soo bandhigayaan awooddooda difaaca iyo weerar, marka qaarkood xitaa way buunbuuniyaan. Warbixintan waxa ay isku dayeysaa in ay dib u eegto xaaladda kana gudubto halku dhegyada iyo brobagandada labada dhinac ee dagaalka, si ay uga jawaabto qaar ka mid ah su-aalaha weli taagan ee ku saabsan heerka iyo sii socoshada dagaalkan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo dhowr bilood ka hor ku lug lahayd waxaa lagu yeedho dagaalkii 12-ka maalmood, islamarkaana la kulantay weeraro culus, ayaa 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay muujisay in inkastoo awoodda difaaca iyo weerarka culus ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay weli awood u leedahay in ay waxyeelo gaadhsiiso danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka, Defense Intelligence Agency, ayaa sanadkii 2019-kii ku dhawaaqday in Iiraan ay haysato kaydka gantaalada ugu weyn ahna noocyo kala duwan ee Bariga Dhexe oo dhan. Ku dhowaad 7 sano ayaa kasoo wareegtay markaas. Inkastoo Iiraan ay isticmaashay qayb ka mid ah gantaaladeeda muddadan, haddana waxaa la aaminsan yahay in kayd badan uu weli jiray ka hor bilowgii dagaalkan. Ka hortagga kaydka gantaalada ah waa hawsha ugu weyn ee nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanka sida THAAD iyo Patriot, kuwaas oo loogu talagalay in ay qabtaan oo ay burburiyaan gantaalada. Khabiir sirdoon militari ah ayaa warbaahinta u sheegay in Iiraan ay celcelis ahaan riday 25 gantaal oo balastika ah saacaddii tan iyo markii ay bilaabmeen dagaalku, iyadoo u muuqata inay isku dayeyso inay daaliso nidaamyada difaaca hawada ee Israel, Maraykanka iyo xulafada gobolka. Sida ku cad tirakoobka Center for Strategy and International Study, Maraykanku wuxuu isticmaalay 150 gantaal oo THAAD ah si uu u difaaco Israel intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood. THAAD waa nidaamka keliya ee difaaca gantaalada ee Maraykanka uu awood u leh inuu burburiyo gantaalada balastikada ah ee ridada gaaban, dhexdhexaadka ah iyo kuwa ridada dheer. Maraykanku wuxuu sidoo kale gobolka geeyey nidaamyo dheeraad ah oo difaaca hawada ah oo ay ku jiraan nidaamyada Patriot, balse labaduba waa qaali, islamarkaana tiradoodu ay xadidan tahay. Abril 2024, warbixin uu daabacay Bloomberg ayaa sheegtay in ay ku kacayso in ka badan $1 bilyan saacaddii si loo joojiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Sida ay qabaan khubarada militarigu, waxaa si cad u jira farqi dhaqaale oo weyn oo u dhexeeya kharashka weerarka iyo difaaca ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, burburka weyn ee gaadhay kaabayaasha Iiraan 40 maalmood gudahood ayaa si weyn miisaanka uga leexinaya dhinaca khasaaraha dhaqaale ee Iiraan ama waxa ka hadhaya dhaqaalahooda marka dagaalkani uu dhammaado. Jonathan Hackett oo hore uga tirsanaa sirdoonka US Marine Corps, isla markaana sanado badan baadhayay awoodda militariya ee Iiraan, wuxuu qiyaasayaa in tirada ugu macquulsan ee kaydka gantaalada Iiraan ay tahay 3000. Wuxuu sheegay in qeybta ugu weyn ee kaydkan ay ka kooban tahay gantaalada balastikada ah oo ridada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Wuxuu intaasi ku daray in gantaalada masaafada dheer, kuwaasoo gaadhi kara badda Mediterraneanka hal dhinac iyo Yemen oo dhinaca kale ah, ay aada ugu yar yihiin tiradoodu, islamarkaana ay qaadato bilo in mid kasta la dhiso, gaar ahaan maadaama uu Maraykanka aanu si ballaadhan u beegsan kaabayaasha gantaalada ee Iiraan. Laakiin difaaca ka dhanka ah gantaalada ama droniska Iiraan ma aha dagaal hal gantaal oo hal gantaal lagu qabto. Si loo joojiyo oo loo burburiyo hal gantaal, waxaa badanaa loo baahan yahay laba ilaa saddex gantaal oo ah nidaamyada difaaca gantaalada. Arrintan ayaa dhalisay walaac ka jira Washington, taas oo Donald Trump uu isku dayay in uu ka hadlo maalinimadii shalay. Goobaha ay gantaalada ka ridaan waa la burburiyey, gantaaladooduna way sii dhammaanayaan. Rasaasta hubka masaafo dhexe iyo midka ka sarreysa ee annaga noo taallaa waa mid aan xad lahayn. Waxay sii wadi doonaan inay gantaalla ridaan muddo yar oo kale, laakiin gantaaladoodu way sii yaraanayaan. Sidoo kale meelihii ay ka ridi lahaayeen way sii dhammaanayaan, sababtoo ah meelihii laga ridi jiray waa la burburiyey, ayuu yidhi Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo waraysi siiyey Politico Salaasadii Maaris 3-deedii. Wuxuu sidoo kale sheegay in warshadda difaaca ee Maraykanka ay xawaare buuxa ku soo saarayaan hubka loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Kelly Garcia Oo ka tirsan macadka Stimson ayaa u sheegay jariiradda Fortune: "Waxaan isticmaalaynaa gantaallo ka hortaga xawaare ka badan inta aan buuxin karno meelaha ka bannaan." Haddaba go'aan noocee ah ayuu gaadhi karaa marka dhinac ay xabaddu ka dhammaato? Jonathan Hecht waxa uu sheegay in haddii tirakoobka kaydka gantaalada Iiraan uu sax yahay, haddii dalka uu sii wada isticmaalka gantaaladiisa xawaaraha ay hadda ku socdaan, waxay gantaaladu ku dhammaan doonaan qiyaastii toddobaad gudihiis. Taasi waxay dhici doontaa ka hor inta aanay dhibaato dhab ah ka dhalan gantaalada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu saadaaliyey in Iiraan ay u badan tahay inay hoos u dhigto qaabka gantaalada ay u rido, islamarkaana ay u leexato isticmaalka ku dhowaad 80,000 oo drones oo ay u leedahay ka hor inta aanu dagaalku bilaaban. Si kastaba ha ahaatee, ma u arko arrintan mid sahlan. Heerka wax soo saarka droniska ee Iiraan waa mid aada u sarreeya, waxayna soo saari kartaa ku dhowaad 400 oo daroon bishii haddii kaabayaasha la heli karo. Laakiin haddii aad eegto liiska goobaha ay Maraykanka iyo Israel beegsadeen maalmahan u dambeeyey. Marka aan weydiiyey haddii xaaladaha nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanka ay qasbi karaan dalka inuu bedelo istaraatiijiyadda ama xeeladaha dagaalka, waxa uu yidhi: "Waxaa la malayn karaa xaalad uu tirada kaydka hubka Maraykanku go'aamiso jihada istaraatiijiga ah, laakiin dhab ahaan ma jiraan xaalad dowladda Iiraan ay haysato gantaalo balastiga, drones iyo awoodaha taageerada ee ku filan in ay xitaa u dhowaato qodobkaas." Laakiin taasi ma aha dhammaad. Sannado badan Maraykanku wuxuu ciidamada qaar ka dhigay kuwo saaran maraakiib iyo bakhaaro khaas ah oo ku kala yaala adduunka, si haddii loo baahdo si deg deg ah loogu soo diro hub iyo qalab cusub jiidaha hore. Tani waxa ay ka dhigan tahay haddii nooc ka mid ah gantaalada difaaca ama weerarka la isticmaalo ka badan kuwo kale inta uu dagaalku socdo, Maraykanku waxa uu markiiba uu dib u buuxin karaa si ka dhaqsiya badan sida caadiga ah, ama wuxuu u wareegi karaa hub iyo habab kale, isagoo cadaadis dagaal saaraya nidaamyada kale. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay, saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay awoodahooda qarsoon ee la xidhiidha ka hortaga gantaalada Iiraan. Jonathan Hecht wuxuu sheegay in ereyadaas badanaa loo isticmaala marka laga hadlayo awoodaha dhanka saybarka iyo hawada sare ee Maraykanka. Wuxuu tusaale u soo qaatay sida nidaamyada isgaadhsiinta iyo difaaca ee Venezuela loo indhasaabay ka hor intii aan lagu duulin si Nicolas Maduro loo qabto. Islamarkaana waxa uu sheegay in Maraykanku hore u isticmaalay awoodaha noocaasi ah. Wuxuu yidhi: "Haddii Maraykanku uu jebin karo GPS-ka ama carqaladayn karo nidaamka hagidda si gantaalada Iiraan ayna si sax ah u gaadhin bartilmaameedyadooda, gantaaladaasi waxay noqonayaan kuwo aan waxtar lahayn xitaa haddii la rido. Droniskana aad bay ugu nugul yihiin." Wuxuuna intaasi ku daray in Maraykanku u muuqdo in uuna weli si buuxda u aqoonsan in xaaladdu ay tahay mid aada u daran, taas oo loo baahan yahay in si buuxda loo isticmaalo dhammaan qalabkan dhanka saybarka iyo hawada sare. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.